Waa degel adduunyadu laba deris ahaayo, waxataa daliilu ah markaan lagula doonay sudahaab adoo sidaa dasada ma noqon karo, danyarana ma taajiro, rabba deeqda bixiye. Doqoniya kaskaaba naftalaysan weligood inay duftay moode. Wax damacu geeya duba lagu marganayo, wax sidaa ku doorsama kadun adag jacaylkuye. Doqoni fiiro darana marka lagula doonayn sow dahab adoo sida daasad ma noqon karo buri, danyarana ma taajiro. Waa ereyadii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, Xasan Geni, ninka ugu ruwaadaha badan le Soomaalida, ninka ugu heesaha khatarsan Soomaalida, ninka weheshado suugaantiisa, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, Xasan Geni wey. Suu dahabadoosida daasada ma noqon karo, danyarana ma taajiro, rabbaa deeqda bixiye. Dadku wuxuu iloobay, uu ka quustay, oy Ilaahay ku iloobeen in Ilaahay deeqda bixiyo. Adoo faqiira oon shalay karsan in Ilaahay taajir kaa dhigi karo, adigoo taajirana in Ilaahay waxaaga badda ku shubi karo. Yaqiintaa ayaa dadka ka tagtay. Aan idiin soo gaabiyaba, shalay ilaa xalay waxa ku jiray social media saddex nin oo reer Gabiley ah ayaa dahab ka helay baa layidhi Cirsiida. Macnaha ereyga Cirsiida oo buur dheer oo sanadadii ugu dambeeyeyba dahabka caan ku ahayd oo ku taalla bariga magaalada Ceerigaabo. Inkastoon jidka maydh aanu marin, haddana waa waddo yaroo dhinacaa looga baxo oo macnaha cirkay shiiday, waa buur dheer weeye. Saddex nin oo reer Gabiley ah ayaa halkaa tegayoo 3 kiilo dahabuu Ilaahay siiyey. Soo dahabadoosida daasada ma noqon karo, danyarana ma taajiro, rabbaa deeqda bixiye. Rabbigii deeqda bixinaya bay ku tawakuleen, halkaasay ka baxeen, Gabiley bay ka tegeen, dhisan 700 oo kilomitira bay mareen. Ilaahay waa ka cashaysiiyey. Qalbigoodu siduu yahay? Dadka maxay u sheegi karayaan? Sidee bay u qodeen? Miyay ka dul dhaceen? Miyay heleen? Su-aashaas waa su'aalo inoo dambeeya. Ilaahay sidaan ku caabudayey ayay ku heleen, Ilaahay sidaan ku sugayo ayay ku heleen. Waayo dadku ninba Ilaahay sibuu u yaqaan. Anugu waxaan u aqaan Ilaah adigoo taajirana faqiir kaa dhigi karaa, adigoo faqiirana taajir kaa dhigi karaa. Ilaah adigoon alif lahayn madaxweyne kaa dhigi karaa. Ilaah adigoo madaxweyne ana marka labaadee lagu codeeyo ku ridi karaa. Tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr calaa kulli shayin qadiir. Ilaahaasana caabudaa oon leh. Su-aasha haddaba waxa weeye, reer Gabiley haddii Cirshiidi ay casuuntay nimankaa reer bari ee aan walaalahane tulkeenna inaga calool fiican yihiin oo waxoodu afka aanu ka soo harin, afka iyo uurkana uurkaa xun, siday u samayn doonaan inaanay ku qabsanayn, inaanay ka qaadanayn, inaanay ku dilayn? Mid anu intaaba waan oga, laakiin innaga xaalkeenna mooyi. Waynu martigelinay. Abaartu kolkay dhacday bankaynu furray, calaa aqal baynu la furray, walaalaheen bay ahaayeen. Haddii maanta hunguri galay Oo maanta haddaan soo gaadhayo, muxuu ah, halkaas aan waxba iga maqnaadeen. Cidda halkaa ka heshay waan ku hambalyaynayaa. Wax dadka siiya oo idinkana shaydaanka iska ilaasha, waxna dadka masaakiintaa siiya, waxna Alla idin casuumeye qaata. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, warbahalka reer bariga shishaba way guran jireen Daaroodku, hadday reer Gabiley ka dhex qaadeen u haneeya oo soo dhoweeya, si aan annagu imaado cirsiida anu arko. Inkastoonan jeclaynba risqayga in Ilaahay halkaaba gaadhsiiyo, inkastoonan jeclayn inuu igaba laalo, inkastoon jecelahay inaan anigu Ilaahay saanu aqaan wax igu siiyo oo meeshaan joogaba aan ka dhergo, meeshaan niyeeyana aan ka dhergo. Haddaba reer Ceergaabo iyo reer Gabiley iyo dahabkaa la helay waa isku daawan doonnaa. Ciyaartu halkay biyo dhigtana ama waa la wada tegi ama way ka qaadani, labadaa midun bay noqon. Waxaanan aaminsanahay tolkeen inaanu sidaa u fara dheerayn, nin walbana wixiisa ay siiyaan. Waa taa la wada cunayaba. Awliyadii Ilaahay wax siiyey, kuwii Ilaahay qaybka wax ka tusay, way noo sheegeen in dalkan wax walba yaal. Way noo sheegeen in aqalladan aan dhisannay qaarkoodba dahab ku jiro. Way noo sheegeen inaan laba qodi doonina laga duldhici doono. Sheekhaygii baan rumaystay, awliyadaydii baan rumaystay. Horeba waanu rumaysnaa, maantana way ka sii caddaatay. Midna been baan moodi jiro. Odageena Calibar markuu ismaqiiqayo, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulke lau leeyahay, aad odaga ayaa nagaa qabta baan odhan jir. Inay nimca fadhidana awliyana sheegtay, abwaana sheeg. Meelo ka sokeeya iyo meelo agteennaa iyo meelo aan durugsanayn baan Ilaahay ka baryanaa inuu ka soo wada baxo. Shidaalku sidaa inoogu soo baxo, dowladnimaduna sidaa inoogu hagaagto, hadal dambe aynaan gelin. Ilaahayna waxayna halkaa dhigo. Ilaahay baynu amaha ku leenahay, dembi baa laynaga galee. Waynu ceeshanaa, intii soo ceeshtayna hanoo hanayso, ilaa laba jeer lama.